Dhawaada saaxiibayaal, caawo waxaan falanqeynaynaa sheekada mucjisada ah ee ku saabsan Ross Ulbricht. Ross Ulbricht waa wiil dhalinyaro ah oo dhisay suuq madow oo internetka ah oo daroogada iyo hubka lagu kala iibsado, isagoo ku dhex dhuumanaya aagga qarsoon ee dark websiteska ama suuqa madow. Sanadkii 2011-kii ninkan waxa uu bilaabay ganacsigan isagoo aaminsanaa in dowladuhu aysan xaq u lahayn in ay xakameeyaan ganacsiga dadka. Laakiin sidee ayay hay-adda FBI-du ugu guulaysatay in ay gacanta ku dhigto ninkan, iyadoo u dhigtay dabin xayladaysan oo la yaab leh? Sanadkii 2015-kii maxkamad weyn ayaa la hor keenay Ross Ulbricht. Qareennadiisii u doodayey waxay isku dayeen in ay difaacaan, laakiin caddaymihii FBI-du ay kasoo heleen laptopkiisa waxay ahaayeen kuwo ku cad oo la xaqiijiyey. Maxkamaddu waxay ku heshay dembiyo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada dunida, hogaaminta koox dembiile ah iyo sidoo kale dhaqidda lacagaha madow ee kaashka ah. Wuxuu maalin walba heli jiray daqli lacageed oo aad u weyn oo 100% ah, kaas oo ka dhashay iibka baaxadda leh ee ka socda suuqan. Haddaba waxa ay ku beegneed bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii, FBI-du waxa ay go'aansadeen in ay soo qabtaan ninkan Ross Ulbricht ah, laakiin waxaa jiray khatar aad u weyn oo ay kala kulmayaan soo qabashada dembiilahan hantida badan. Haddaba nala daawada ilaa dhammaadka sheekadan si aad u ogaataan sirta dembi baaristan caalamiga ah. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan janaalkeena Qiso Habeen. Haddaba daawade, haddii ay kuu tahay booqashadaadii koowaad ee aad halkan soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsan lahaa in aad janaalka kusoo dhawaato. Muuqaalkan hadda aad daawanayso fadlan like inoo dheh, sidoo kale saaxiibadaada hal ama laba ka mid ah la sii wadaag. Qaybta hoose ee commentigana fikirkaaga nagula wadaag. Janaalka haddii aad ku cusub tahayna subscribe inoo dheh. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aan sii gudagalno qisadeenna maanta ama qisadeenna caawa, hadba xilliga aad daawanayso. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa ninkan ku dhashay fikir waali ah. Haddaba muxuu ahaa fikirkaas iyo dhalashadii suuqa qarsoon ee sanadkii 2011-kii uu aasaasay? Nin dhallinyaro ah oo aqoon dheer u lahaa cilmiga kombyuutarka oo la yidhaahdo Ross Ulbricht ayaa go'aansaday in uu sameeyo suuq ka duwan kuwa caadiga ah. Haddaba ninkan waxa uu aaminsanaa in dowladuhu aysan xaq u lahayn in ay xakameeyaan waxyaabaha ay dadku iibsadaan ama ay iska iibiyaan. Sidaas oo ay tahay, ninkan waxa uu dhisay shabakad weyn oo internet ah oo daahsoon ama ka qarsoon dadka caadiga ah, waxaana shabakadaasi loogu magacdaray Silk Road. Haddaba si uu u fuliyo fikirkiisa, waxa uu isku xidhay saddex technical ama saddex farsamo oo aan caadi ahayn. Tan koowaad, waxa uu dhisay Tor Network. Waa nidaam dabcan qarinaya ciwaanka kombyuutarka ama IP addresska ee qofka isticmaalaya shabakadan iyo midka iskalehba. Iyo midda labaad oo ahayd in uu sameeyey akoon Bitcoin ah. Bitcoin waa lacag digital ah oo xilligaasi ku cusbayd caalamka, taas oo suurtagal ka dhigaysay in lacag ay isku gudbiyaan dadku si qarsoodi ah, iyada oo aan la ogaan qofka leh akoonka ee lacagta ku dhaceyso iyo midka ay kasoo baxeyso. Iyo fikradiisii saddexaad oo ahayd suuqa madow oo loo yaqaano dark website. Waa aag ka mid ah internetka Oo aanan laga heli karin bogaga raadinta caadiga ah sida Google-ka. Shabakadan haddii aad soo gasho Googlaha ama Google-ka ee aad search geliso magacaasi Silk Road, kuma soo baxayo. Waxay ku shaqaynayeen qaab share ah oo link to link ah, oo qof walba oo dabcan shabakadaasi wax ka gadanaya ama wax ka ku iibinaya waxa uu qaadayay linkiga shabakadaasi, isagoo la wadaagayay qofka uu doonayo in ay ganacsi isdhaafsadaan. Haddaba muddo gaaban gudaheed shabakadii Silk Road waxa ay noqotay suuqa ugu weyn ee dembiyada caalamka. Dadka dembiilayaasha ah ee ku kala nool daafaha caalamka ayaa bilaabay in ay soo geliyaan shabakadan drugs walba oo mamnuuc ah, hub iyo sidoo kale baasabooro been abuur ah oo ay iyagu gacantooda ku sameeyeen, iyo sidoo kale agabka loo adeegsado jabsashada kombuyuutarada. Ross Ulbricht waxa uu shabakada dhexdeeda uu isku magacaabay magac cusub oo ah Dread Pirate Roberts. Ninkan Dread Pirate Roberts isku magacaabay waxa uu maalin walba uu heli jiray daqli lacageed oo aada u weyn oo 100% ah, kaas oo ka dhashay iibka baaxadda leh ee ka socda suuqan. Waxa uu dabcan ninkan kala dalaali jiray wax walba oo lagu kala iibsanayo suuqan. Haddii aad adiga wax iibsanayso iyo haddii wax laga iibsanayaba, ninkan waxa uu ahaa ninka u dhexeeya labada qof ee wax kala iibsanaya, oo halkaasi waxa uu ka helayay dalaal aada u weyn. Waxuuna sidaasi uu ku noqday milyaneer isaga oo aan qolkiisa meelna uga bixin. Dabcan ninkan laptopkiisa ayuu ku shaqaysanayay, waxa uuna linkiga shabakadan uu la wadaagayay dadka dambiilayaasha ah ee daafaha dunida ku kala nool, waxayna dadkaasi ay halkaasi isku dhaafsanayeen ama ay isla wadaagayeen hadba baahida qofka kale uu qabo. Haddii qof kale uu doonayo in uu baahidaasi daboolo, halkaas ayaa dabcan wax walba lagu kala iibsanayay, dahabka iyo sidoo kale xitaa baasabooro been ah oo iyagu ay sameeyeen ayaa dabcan halkaasi lagu kala iibsanayay, oo masawirkaaga ayaa lagugu soo dhejinayaa baasaboor walba oo dunida aad uga baahan tahay. Haddaad hub u baahan tahayna, sidoo kale halkaasi waa lagu kala iibsanayay. Midda ugu yaabka leh oo halkaasi lagu kala iibsanayana waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu yaabka badan waa drugs walba oo mamnuuc ka ah dunida. Halkaas dabcan waa laga helayay oo waa la soo gelinaya shabakadaasi. Haddaba bilowgiiba shabakadan aan bixitaankeeda waxaa baaritaano sameeyey hay-adda FBI-da, kadib markii uu dalka dhexdiisa uu ku batay iibka daroogada ee dhanka internetka ah. Hay-adda FBI-du waxay ogaatay in ay jirto halbowlo weyn oo fududeynaya dembiyadan. Waxay dhistay koox gaar ah oo ka kooban khuburo ku takhasusay dembiyada casriga ah iyo sidoo kale jabsashada internetka. Haddaba caqabada ugu weyn ee haysatay hay-adda FBI-du waxay ahayd aqoonsi la-aan, oo ma aysan jirin hab farsamo oo lagu ogaan karo meesha uu yaallo serverka weyn ee maamula shabakadan. Shabakadan dabcan waxay lahayd server aada u weyn oo dabcan maamula shabakadan, mana aysan ogaanin hay-adda FBI-da meesha uu yaallo, oo taas waxay noqotay caqabad weyn maadaama aanan la aqoon meesha laga maamulo shabakadan. Taasina waxaa suurtagal ka dhigay nidaamka loo yaqaano Tor. Wuxuu xogta ku kala bixinayay ama uu u kala bixinayay boqolaal kombyuutar oo adduunka ku kala firiirsan. Taas ayaa ka dhigtay in ay adkaato in la helo serverka weyn ee shabakadan laga maamulo halka uu ku yaalo ama ay dhigeen dadkan. Sidoo kale magaca Dread Pirate Roberts Waxa uu ahaa mid dhalanteed ah, mana jirin wax tilmaamaya qofka dhabta ah ee ka dambeeya ama iskale magacaan. Baarayaasha FBI-da ka socday waxay dejiyeen qorsho qoto dheer. Waxay iska dhigeen dad doonaya in ay iibsadaan daroogo aad u badan si ay u fahmaan habka ay u shaqeeyaan dhexdhexaadiyaasha shabakadan ama dadka dalaaleyda ah ama dadka ka ganacsada. Si ay u shaqeeyaan, waxay FBI-du ay iska dhigeen in ay yihiin dad doonaya in ay iibsadaan daroogo aad u badan. Waxay bilaabeen in ay raadiyaan qoraal walba iyo dukumenti walba uu Dread Pirate Roberts soo dhigo shabakadda, iyagoo dhuuxaya qaabka uu u hadlo, waqtiyada uu online-ka yahay iyo sidoo kale hadallada uu isticmaalo, si ay u helaan wax kasta oo tilmaam ah si ay gacanta ugu soo dhigaan ninkan lagu magacaabo Ross Ulbricht. Haddaba muxuu ahaa qaladka yar ee uu sameeyey ninkan iyo helitaanka raadka dhabta ah ee soo qabashadiisii? Dembiilayaasha inta badan waxa ay sameeyaan hal qalad oo keena in gacanta lagu soo dhigo ama la qabto. Ninkan Ross Ulbricht wuxuu qaladkiisii ugu horeeyey sameeyey ka hor inta uusan suuqu weynaan oo aysan u kala kicin. Sanadkii 2011-kii, isagoo doonaya in uu dadka ku dhiirageliyo in ay soo booqdaan shabakadiisa cusub, wuxuu qoraal xayeysiin ah uu soo dhigay bar internet oo caadi ah. Markii hore waxa uu adeegsaday magaca beenta ah ee Dread Pirate Roberts, laakiin markii dambe waxa uu isku dayey in uu dadka ka caawiyo su-aalaha ay qabaan oo xilligaasi ay soo weydiinayeen, wuxuuna si kadis ah uu u siiyey ciwaankiisa emailka ee rasmiga ah, ciwaankaasi oo ahaa rossalbrecht@gmail.com. Haddaba baare ka tirsan kooxda FBI-da ayaa dhex galay keydka fariimihii hore ee internetka, waxa uuna helay qoraalkaas la tirtiray, laakiin weli waxa uu ku dhex jiray mashiinada keydka ee xogta. Laga bilaabo daqiiqadaas, magaca Ross Ulbricht waxa uu galay liiska dadka la doondoonayo oo ay doondoonayaan hay-adda FBI-da. FBI-du waxay ogaadeen in ninkani uu yahay wiil dhalinyaro ah oo ku nool ama degan magaalada San Francisco. Waxay bilaabeen in ay si qarsoodi ah ay u dabagalaan maalin walba. Waxaa lala socday taleefanada uu ku hadlayo, meelaha uu tago, shaaxa meelaha uu ka cabo, dadka ugu dhowdhow ee uu saaxiibka leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan ayay hay-adda FBI-du dabagal ku sameynayeen in muddo ah, waxayna soo ogaadeen in uu saacado badan ku bixiyo fadhiga goobaha internetka ee kafeega laga cabo iyo sidoo kale maktabadaha dadweynaha ay iskugu yimaadaan. Haddaba sanadkii 2013-kii meeshan waxaa ka dhacay xeeladii mucjisada ahayd, waana maalintii soo qabashadiisii. Waxay ku beegneed bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii. Hay-adda FBI-du waxa ay go'aansadeen in ay soo qabtaan ninkan lagu magacaabo Ross Ulbricht, kadib dabagal badan iyo hubsiino badan oo ay ku sameeyeen. Laakiin waxaa jiray khatar aada u weyn. Haddii ay u tagaan isagoo kombyuutarkiisa uu xidhan yahay ama haddii uu arko ciidanka FBI-du, waxa uu awood uu u lahaa in uu taabto hal badhan, kombyuutarkuna waxa uu gelayaa xaalad qunful ah, taas oo ka dhigan in dhammaan cadeymihii suuqa madow ay gebi ahaanba lumayaan. Yacni cadeymahaasi oo dhan haddii uu shakiyo, waxaa laga cabsi qabay in uu hal badhan taabto, sidaasina ay dhammaan cadeymahaasi ay u masaxmaan. Waxay u baahnaayeen In ay qabtaan isaga oo kombiyuutarka dul fadhiya, islamarkaana uu ku dhex jiro bogga maamulka ee suuqa Silk Road. Maalintii soo qabashada oo ahayd bishii Oktoobar 1deedii, Ross waxa uu galay maktabad weyn oo ku taala magaalada San Francisco. Waxa uu fadhiistay miis, waxa uu kala bixiyey laabtoobkiisii, waxa uuna toos u galay boggii maamulka ee shabakadda uu isagu aas-aasay. Baarayaal badan oo FBI ah oo xidhan dhar caadi ah ayaa soo galay maktabaddii. Laba ka mid ah FBI-du waxay ahaayeen gabadh iyo wiil, waxayna dabcan jileen ama ay mataleen filin, iyaga oo iska dhigay laba qof oo isjecel oo wada doodaya. Waxay bilaabeen in ay codka kor u qaadaan iyagoo taagan gadaasha miiska uu fadhiyo ninkan. Haddaba markii uu buuqi aad u batay oo dadkanna ay jilayaan, xitaa gacan ay isku qaadeen, ayaa Ross madaxa dib uu u jeediyey si uu u eego waxa meesha ka dhacaya. Daqiiqadaas yar ee uu jeestay waxaa ka faa'iidaystay mid ka mid ah saraakiishii FBI-da oo dhinac fadhiyey, waxuuna si halhaleel ah miiska uu uga dafay kombiyuutarkii, isagoo weliba ku dhex jira suuqii wax lagu kala iibsanayay. Dabcan taasi waxay ahayd jaaniska keliya ee ninkan cadeymihiisa, maadaama qofka haddii la tuhmo uu yahay dabcan tuhunsane oo keliya, laakiin haddii lagu helo cadeynta isagoo wixii lagu tuhunsanaa sameynaya, taasi waa mid iska cad oo uma baahna wax kaloo cadeyna. Taasina waa midda keliya oo ay FBI-du doonaysay. Kombyuutarkii isagoo weli ku dhex jira, weliba xilligaasi uu badeeco kala dalaalayay, sarkaalka ayaa kombyuutarkii u dhiibay nin khabiir farsamo ah oo durbadiiba ka hortagay in la qunfulo kombyuutarka ama uu isxidho suuqa. Waxaa laga yaabay in ninkan uusan keligii suuqu maamulin oo dhowr qof ay ku maamulaan. Haddii mid ka mid ah la qabtana, kuwa kale ee hawada ka saarayaan dhammaan xoogihii ka buuxay shabakadaasi. Oo FBI-du waxay ka shakisnayd in dad kale ee la maamulaan shabakadda ninkan, welibana ay ku sugan yihiin isla maktabadda laga soo qabtay. Waana taas sababta ay u soo wateen sarkaal aqoon u leh howlahaasi. Haddaba maxay ahaayeen caddaymihii laga helay laabtoobka iyo sidoo kale xukunkii maxkamadda? Ninkii Ross ahaa maxkamadda ayaa la geeyey. Kombuyuutarkii la qabtayna waxa uu noqday qasnadii caddaymaha ee FBI-du ay baadi goobayeen. Dhexdiisa waxaa laga helay bogga maamulka ee suuqa uu Ross xilligaasi masiijyo kula sheekeysanayay iibiyayaasha drugska. Sidoo kale laabtoobkaasi waxaa laga helay xusuus qor ama notebook uu maalin walba ku qori jiray waxyaabaha uu qabtay iyo sida uu u maamulo suuqa madow. Waxaa sidoo kale meeshaasi ama laabtoobkaasi laga helay walletka lacagta dijitaalka ah ee Bitcoin oo ay ku jirtay lacag qiimaheedu uu yahay tobanaan milyan oo dollar, iyo sidoo kale fariimo muujinaya in uu lacago badan ku bixiyey si loo qaarijiyo ama loo dilo dad uu ka shakiyey in ay sirta suuqan u gudbinayaan booliiska, inkasta oo aysan jirin caddeyn muujinaysa in dilayaashii ay fuliyeen dilkaasi. Haddaba sanadkii 2015-kii maxkamad weyn ayaa la hor keenay Ross Ulbricht. Qareennadiisii u doodayey waxay isku dayeen in ay difaacaan, laakiin caddaymihii FBI-du ay ka soo heleen laabtoobkiisa waxa ay ahaayeen kuwo aan la beenayn karin. Maxkamadduna waxay ku heshay dembiyo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada dunida, hogaaminta koox dembiile ah iyo sidoo kale dhaqidda lacagaha madow ee kaashka ah.
Waxaana dabcan lagu xukumay xabsi daa'in oo laba jeer ah, yacni xabsi ku dhima ah. Xabsi daa'in sidiisa waa xabsi dabcan dhimasho ah oo ilaa aad ka dhimanayso xabsigaasi kama soo bixaysid haddii aadan helin cafis ka socda madaxweyne ama dowladda. Cafis ka socda haddaadan helin, xabsi daa'in sidiisa waa dhimasho ama ku dhimo. Dabcan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in laba jeer ah ayaa lagu xukumay, oo xitaa haddii uu heli lahaa cafis madaxweyne, waxaa meesha weli u sii yaalay xabsi daa'in kale oo ninkaasi weli wuxuu ahaan lahaa eedeysane, maadaama laba jeer lagu xukumay xabsi daa'in. Iyo sidoo kale waxaa lagu sii xukumay 40 sano oo dheeraad ah, iyadoo aan marnaba loo ogolaan doonin wax cafis ah. Shabakadii Silk Road ee ninkan uu hogaaminayay ama uu asagu aas-aasayna gebi ahaanba hawada ayaa laga saaray oo waa la xidhay. Halkaasina waxaa kusoo gabangaboobay sheekadii xiisaha badneed ee ninkan lagu magacaabo Ross Ulbricht iyo sidoo kale shabakadiisii ay dambiilayaasha dunida ugu saameynta badani ay ka buuxeen. Daawadayaal, intaas ayay ku eg tahay qisadeennii maanta oo ku saabsaneyd wiilkan lagu magacaabo Ross Ulbricht oo isku dayey in uu sameeyo shabakad dabcan dhuumaaleysi ah, shabakadaasi oo ahayd shabakadii ugu weyneyd ee waxyaabaha drugska iyo sidoo kale waxyaabaha mamnuuca ah la isku dhaafsanayo, halkaasi lagu kala iibsanayay. Waxauna ninkaasi aaladaasi ama shabakadaasi uu ka sameeyey lacago malaayiin dollar ah isaga oo qolkiisa dhex fadhiya. Intaas ayaan dabcan kusoo gabangabeyneynaa qisadii ku saabsaneyd wiilkaasi lagu magacaabo Ross Ulbricht. Dabcan haddii aad ilaa halkan daawanaysay, waxaan kaa codsan lahaa in muuqaalka aad like inoo dhahdo, sidoo kale saaxiibadaada hal iyo laba ka mid ah muuqaalka la sii wadaag, qaybtoose commentigana fikirkaaga nagula wadaag. Haddii Allah uu dala wadmo, waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso kale oo aada u xiiso badan. Dhowaan ayaana dabcan maqli doontaan haddii Allah uu dala wadmo. Haddii daawadahay ku tahay booqashadaadii koowaad ee halkan aad soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsan lahaa in channelka aadan ka laaban adigoo aan subscribe inoo dhihin. Sidoo kalena ha iska iloobin gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee hela muuqaalada aan halkan soo gelino. Intaas ayaan dabcan kusoo gabangabeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.